Maxkamadda ay tagtay ee dacwadii ay dhammaatay finalkii, waxaasuna waxay u yaalaan xildhibaanada musharaxiinta ah. Uma taalo dee xisbiga iyo cid kala tooloma taalo. Musharaxiinta doorashada gelaysa baarlamaanka iyo golaha deegaanka, nin walibana isagaa ilaashanaya wixiisa. Marka waxaanay ka hadlayaan anagu maanaan garan. Doorashaduna way qabsoomaysaa, waqti baa loo qabtay. Anaa kala noqdo doorasho socon mayso, waddanka waxba kala socon maayaan, wax macquula maaha. Wax siyaasiyiin waaweyn oo xisbi qaran sheeganaya ay ku hadlaana maaha. Haddii tayada la yeeli waayo waxba socon maaya. Sharci baa dalka yaalla, doorashada sharci bay ku qabsoomaysaa wakhtigeeda. Guurtidaa hore muddo kordhintii loo sameeyey golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ayaa wakhtigii doorashadaa sharciyan la cayimi uu yahay 2019, wakhtigii la cayimayey. Xukuumadda maanta jirtaa may jirin, xukuumad kala joogtay oo go'aan ka gaadhay. Xukuumaddan xilka saaran waxaa weeye inay doorashadu ku qabsoonto xilligii loo cayimay. Mana taagno, ma taalo meesha sheeka laydhaa komishin baanu kala noqonay kalsooni iyo komishin baanu kalsooni siina iyo waxaasi ma yaallaane. Waxaanu talo ugu soo jeedinaynaa xildhibaanadu dee iyagaa kuraasida Waddani ugu fadhiisanaya, hadday iman waayaanna dee UCID iyo Kulmiya geli doona tartanka. Xildhibaano UCID iyo Kulmiya baa soo fadhiisanaya meesha. Markaa fursadda ha iska luminina, aroorta qoomayn doontaane. Waa liiska sameeya, soo gudbiya, ka baxa bujubajaada kale. Baarlamaankani wuxuu marayaa teeramkii saddexaad, 15 sannadood buu marayaa. Doorashadii saddexaad bayd maanta inay qabsoonto. Marba carqalad yar oo aan macno lahayn baa ta u weynee lagu marmarsoonaya waxay saami qaybsiga. Haddii laba kari waayey saami qaybsigii oo sidii hore lagu galo, sow laba baarlamaanoo cusub inoomay fadhiisteen. Intaynu xal u helina saami qaybsigana ee xal loo helayana, kumeelgaadhka in lagu wadaa ka roon inay sii fadhiyaan nimanka 15 sannadood fadhiya maandaydkoodii uu dhammaaday 2010-kii. Idinkuna imika waxaa ka hadlaysa waxaa weeye ha la sii kordhiyo oo ha loo sii kordhiyo baarlamaankan meesha fadhiya. Taasina wax macquula maaha, wax bini aadan naga aqbalayana maaha. Waa ogtiino doorashadii iminka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee isku muddaysnayd waxay dal dowladaha inaga caawiya doorashooyinku ay ku diideen kharashkii inay bixiyaan. Waxay ahayd maxaa doorashada madaxweynaha unu keenteen ee doorashada baarlamaanka aad dib ugu dhigteen, iyagoo ka fikiraya waxaa matelaya shicibka baarlamaanka ay soo dooranayaan. Markaa dimuqraadiyaddii baa kala dhiman bayna lahayn. Maantana tii baynu ku noqonnaa oo halkii baynu weli ka wadnaa. Wax macquula maaha. Doorashadu way qabsoomaysaa, 2019-kii loo mideeyey bay ku qabsoomaysaa. Idinka laba xal, laba talun baa idin hor taalla: inaad baarlamaanka liiskiina keentaan oo baarlamaanka ku yeelataan xubnihiinna, iyo inaad qaadacdaan oo sida xisbiyada dowladaha, xisbiyada mucaaradka adduunka jira markay sir garan waayaan ay u qaadacaan isaga fadhiistaan, aa u qaadacdaan isaga fadhiistaan, laakiin doorasha dhici mayso. War maaha taas. Shacbiga Somaliland baan u dirayaa, uma dirayo xisbiga Kulmiye oo keliya. Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo. Ilaahayna inagu mahadnaqno nimcadaa iyo barwaaqadaa uu ina siiyey oo inoo shubay inuu inoo siyaadiyo, sanadka sanadkiisana aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon ummadda reer Somaliland dhammaanteed iyo ummadda muslimiinta ahba ku hambalyaynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu filayno bilashadeedii, iyadana inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo uu inaga aqbalo soonka iyo cibaadada. Haddii Alla idmo aynu bishaa gudan doono oo Ilaahay toobadda ina waafajiyo oo Ilaahay colaadaha inaga damiyo. Dhibaataa xagga bariga ka jirta inagu soo noqnoqotay fool xun, aad iyo aad iyo aad u fool xun. Dhibaatada Ilaahay waxaan ka baryayaa Isagaa muqayirul axwaala, yuqayiru allaahu min xaalin ilaa xaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadaana inuu inaga awdo oo uu inoo bedelo xaaladeeda. Wax allayaala wax faa'iidaa iyo waxay kala faa'iidayaan, waxaan khasaare ahaynoo ku sugani ma jiro. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabo. Markuu dhinaca qof dhinacii uu qof ka dhinto, labada guri baa lagu ooyayaa. Bal maxaa la taransaday?